Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqdac waxaan ku duubi doonaa, hadduu Rabbi qadara tabaaraka wa tacaala, SMART goals, sidee loo dejiyo hadaf la gaari karo. Ruux kasta hadaf ayuu leeyahay. Waxaa jira rule loo yaqaano SMART goals. Hadaf ayuu ruux kasta ku haminayaa inuu maalin uu gaadho, haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ruuxa uu gaadhsiiyo. Hadafka ruuxu ku haminayo wuxuu u baahan yahay qorshe. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay waddooyin loo maro. SMART goals waxay ka mid tahay waddooyinka loo marayo qorshaha. Soo qaado buuggaaga iyo qalinkaaga, aan isla fahanno SMART goals. S-ta waxaa loo soo gaabiyey specific, xadid ujeeddada aad leedahay. Waxaynu doonaynaa waa inuu yahay wax xadidan, waa inuu yahay, waa in shay gaara uu yahay. Tusaale, qof baa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Qur-aanka aan xifdiyo." Marka ruuxaasi wuxuu doonayaa waa wax xadidan weeyaan, wax xadidan weeyaan. Maadaama uu waxaan doonayaa inaan Qur-aanka aan xifdiyo, waxa uu doortay wax xadidan weeyaan. Qofba waxaan doonayaa dhakhtar noqdaan doonayaa, wax xadidan weeyaan. Tusaale kale, qof baa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wax barto." Inuu wax bartaa ma xadidna, waayo waxa la bartaa waxyaabo tiro badan baa la bartaa. Marka waxaynu doonaynaa inuu yahay wax xadidan oo specific, wax xadidan waa inuu yahay shay ku jaan go'an. Sidaa tusaalahaas oo kale dhaahno, waxaan doonayaa inaan Qur-aanka aan xifdiyo. Qodobka labaad, measurable. Measurable maxaa looga jeedaa af Soomaali ahaan? Waxaa looga jeedaa waa inuu yahay waxaasi wax la qiyaasi karo. Wax la qiyaasi karo waa inuu waxaasi uu yahay. Tusaale, mathalan, tusaale markaan ku noqono, qofka waxaan doonayaa inaan Qur-aanka aan xifdiyo. Waa inuu yahay measurable, wax la qiyaasi karo. Intee doonaysaa inaad xifdido? Ma 5 jus baad doonaysaa? Ma 10 jus baad doonaysaa? Ma 20 jus baad doonaysaa? Ma in ka badan baad doonaysaa? Waa inuu marka uu yahay wax la qiyaasi karo, waa inuu yahay oo measurable waa inuu yahay. Haddaanu ahayn wax la qiyaasi karo, rule-kaas ayaa markaa jabaya oo qodobkaas meeshu ka baxaya. Rule-ka saddexaad waxa weeyaan achievable. Achievable maxaa laga wadaa af Soomaali ahaan? Waxaa laga wadaa hadafkaagu wax la xaqiijin karo ha noqdo. Haddaan laba xaqiijin karinba, yacni dee hadafkaasi hadaf saxan maaha. Tusaale markaan ku noqono, qof baa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan Qur-aankan xifdiyo." Laakiinse wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa ku xifdiyo 2 cisho Qur-aanka oo dhanba." Dee hadaf la xaqiijin karo hadafkaasi markaa maaha. Waa inuu yahay wax la xaqiijin karo, waa inuu yahay. Qodob ku sii xiga, R, relevant. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waxaagu ha ku xidhnaado marxaladdaad marka aad joogto. Yacni ha guurguurin, iska ilaali guurguurka. Adoo meel taagan meel kale ha u cararin. Tusaale baan ku noqono, qofba wuxuu waxaan doon Qur-aankan xifdiyaan doonaya. Kadib mudduu qabsaday, kadib hadhow buu markuu 2 isbuuc Qur-aankooda wuxuu yidhi, "Qur-aan xifdin maayo, xadiiskan xifdinayaa," buu yidhi. Haddana bil kadib haddana wuxuu yidhi, "Xadiiska xifdin maaye, naxwan dhiganaya, naxwan wuxuu baranayaa," buu yidhi. Yacni marba meel ayuu u guurguurayaa. Carabtu qofka noocaas waxay ugu mahmaahaan saxaabatu sayfin, saxaabatu sayfin camaa qariibin tanqashic. Daruur xagaa joogtaa mar dhow bay iska tegaysaa bay dhahaan. Qofka aadka u guurguura ayay ugu maahmaahaan. Marka qofku inuu noqdo qof meel qura ku fara adayga, markuu meesha uu ka soo baxo meel kale u guuro. Laakiin isagoo tii hore aan ka midho keenin inuu meel kale u guuraa, dee yani taas waxay u keenaysaa qofkaas malal, inuu qofku daalo taas u keenaysaa oo qofka hadhow tolo uu daalaba oo waxba qaban kari waayo qofkaasi. Marka inuu qofku uu meel qura ku sugnaado. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan time bound. Time bound maxaa laga wadaa? Yani waxaagu waqti ha ku xidhnaado, waqti ha lahaado, time u samee.
Tusaalihii maan ku noqono, qofka waxaan doonayaa in Qur-aanka xifdiyaan doonayaa buu yidhi. Marka waxa leeyahay, muddo intee leeg ayaad Qur-aan ku xifdinaysaa? Wuxuu yidhi, 2 sano Qur-aan ku xifdinaya. Waa wax time leh markaa weeyaan, waa wax time leh marka uu time ku jaan go-an weeyaan. Hadduu ruuxaas markaa uu dadaalo, labadaas Qur-aan ku xifdinaya. Haddiise laakiin aan wixii time ba lahaynba, wax iska furan ay tahay, qofku wuxuu Qur-aankan xifdinayaa weligii Qur-aanka uu wadaa uun. Yani qofku Qur-aanka weligii xifdin maayaba, Ramadaan ka Ramadaan kale ayuu Qur-aanka u haystaa weli. Yani maxaa meeshii ka maqan? Time baan Qur-aanka u samaynba uu ku xifdiyo umuu samayn gebigiisaba. Marka time bound wuxuu ka mid yahay isna SMART goals, waxa weeyaan tii ugu dambeysay ee tiida weeyaan. Marka shantaa rule inuu qofku shantaaba oo intuu saa u qorto, uu time table dejisto, oo saa u raaco, Ilaahina tabaaraka wa tacaala uu tala saarto, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu ka baryo wax kasta uu jecel yaho san in Rabbi u fudeeyo jala jalaaluh, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ruuxaasi uu gaadhay xaqiiqta marka dambe.